Waxa aan weli degin xiisadda siyaasadeed ee soo kala dhex gashay waddamada Kenya iyo Soomaaliya, taas oo ka dambeysay kadib markii ay dowladda Kenya horjoogsatay wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo siitay baasaboorka diblomaasiga, islamarkaana laga soo celiyay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Inkasta oo ay labada dowladood war-saxaafadeedo ay warbaahinta ugu talagaleen ay si kooban ugaga hadleen arrintaasi, haddana ma muuqato degenaansho siyaasadeed oo u dhexaysa labada dowladood. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan oo waraysi kooban siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in xidhiir wanaagsan uu u dhexeeyo Jubbaland iyo Kenya, hase yeeshee waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda ku riixay khilaafkaasi. Waa Xuseen dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay faahfaahin ka bixiso sababta xilligan uu u yimid khilaafku. Khilaafka cusub ee labada dowladood soo kala dhex galay ayaa mar qura cirka isku shareeray kadib markii ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya xeer lagu baadhayo shidaalka dihin ee ku jira dhulka Soomaaliya. Arrinta shidaalka oo soo hadalqaadkeedii horena uu ahaa saldhigga khilaafka labada dowladood ayaa waxaa loo arkayaa inuu yahay mid sii kala irdhayn kara labada dal oo ay dhinaca kalena wax badan iskaga xidhan yihiin, maadaama ay yihiin laba wadan oo leh xad dheer. Sidoo kale waxaa jira dacwad u dhexaysa labadaasi wadan oo ku saabsan xadka ay ka wadaagaan dhinaca badda, taasoo ka socota Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Si kastaba haatee, dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii ay labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya kala qaateen safiirada, hase yeeshee waxaa wakhtigaasi dhexdhexaadin uu sameeyey ku guulaystay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isu keenay labada madaxweyne ee dalalkaasi, kuwaas oo kala saxday heshiisyo cusub.